Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo u yeertay safiirka Imaaraadka Carabta, su'aalana ka weydiisay faragelinnada ay ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka iyo xiriirada Dubay ay la leedahay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Dowladda waddanka Masar oo qorshaynaysaha inay ka hirgeliso magaalada Muqdisho saldhig la mid aha kana Turkiga uu hadda tababarada ku siiyo ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safarkiisii ugu horreeyey ugu baxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu ka helay martiqaad rasmiya. Jenaraal Indhacadde oo ka mid ahaa saraakiisha ciidankii Badbaado Qaran ee ka hor yimid madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, oo haatan diiday inuu hogaamiyo ciidanka Badbaado Qarantu oo ay diyaarinayaan mucaaridka ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo dagaaladii ahliga ahaa oo laga cabsi qabo inay mar kale dib uga qarxaan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, iyadoo hadda meelaha qaar ay shaqaaqa ka bilaabatay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka dalka Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho, kaasoo ay su'aale ka weydiisay arrimo quseeya faragelinnada ay dowladdiisu ku samaynayso siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka iyo xiriirada gaarka ah ee Dubay ay wakhtigani la samaynayso qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa safiirka dowladda Imaaraadka wax ka weydiiyey arrimo aysan jeclaysan dowladda federaalka oo xilligani ay waddo xukuumadda Dubay, kuwaasoo ku saabsan siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana warbaahinta ka qarisay kulankani loogu yeeray safiirka Imaaraadka si aan loogu arkin inuu mar kale dib u xumaaday xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha uu sida gaarka u quseeyey kulankani ee ay ka cabanaysay dowladda federaalka waxaa ka mid ahaa xiriirada gaarka ee dowladda Imaaraadku ay la samaynayso hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaar ka mid a, kuwaasoo ku kacsan dowladda dhexe ee waddanka. Sidaa laga soo xigtay xubno ku dhow xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, safiirka dowladda Imaaraadka ayaa sheegay intii lagu guda jiray su'aala weydiinta in Dubay aysan marnaba doonaynin cajarafaynta xiriirka kala dhexeeya Muqdisho, islamarkaana ay qayb ka qaadanayso howlaha dibudhiska dowladnimada waddanka Soomaaliya. Safiirka dowladda Imaaraadka ayaa sidoo kale meesha ka saaray in dowladdiisu ay xiriiro ku dhisan dana gaar aha la leedahay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ee ka jira gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in siyaasadda Imaaraadku ay tahay la shaqaynta dowladda federaalka ee waddanka iyo ilaalinta madaxa bannaanida siyaasadeed. Sida ay soo xigatay warbaahintu, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa si gaar ah ugala hadlay safiirka Dubay xiriirka dowladdiisu ay la leedahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Kaasoo hadda dowladdu ay u aqoonsan tahay dembiilo qaran, waaranna looga soo jaray maxkamadda gobolka Banaadir. Tani ayaana timid ka gadaal markii ay bannaanka u soo baxday in dowladda Imaaraadku ay ku fashilantay qorshe ay doonaysay in magaalada Dubay ay iskugu geyso hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland si ay ugu midoobaan khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Dubay waxay sidoo kale isku dayday inay kulankaasi ku soo darto madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, inkastoo la sheegay inuu ka gows adaygay arrintaasi, maadaama uu hadda xiriir wanaagsan la leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kalena shaqaynayo doorashooyinka qof iyo codka ah. Dowladda Imaaraadka ayaana diyaarinaysay kulankaasi tan iyo markii uu qarxay khilaafka dowladda federaalka iyo hogaamiyaha Jubbaland, wixii ka dambeeyey markii uu iskaga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho, kadibna uu doorasho boob ah oo lagu tilmaamay caana isku shub uu ku qabsaday magaalada Kismaayo 25-ka bishii Noofembar 2024. Dowladda Soomaaliya ayaana doorashadaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka Jubbaland, waxayna ku eedaysay Axmed Madoobe inuu yahay dembiilo qaran kadib markii ciidankiisa daraawiishta uu u diray inay weerar ku qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladdu ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana soo saadhay waaran lagu soo qabanaya madaxweynaha Jubbaland oo la faray inuu maxkamadda hor keena taliyaha ciidanka booliiska Asad Diyaano. Axmed Madoobe oo maalmo ka hor howlo caafimaad loo geeyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaana dowladda federaalku ay ka hor istaagtay inuu uga sii safro magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Isku soo wada duub oo safiirka dowladda Imaaraadka iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu dambayn kulankooda isku waafaqay xoojinta xiriirka labada dal iyo in dowladda Imaaraadku ay ka tanaasusho xiriirada gaarka ah ee ay la samaynaysa hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa Garaad TV. Dowladda waddanka Masar ayaa qorshaynaysa inay ka hirgeliso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saldhig weyn oo tababar lagu siin doono ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeesheen hogaamiyaasha labada dal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi, ayaa la tilmaamay inay isku afgarteen in xukuumadda Qaahira ay kaalin xooggan ka qaadato dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidaa laga soo xigtay saraakiil amni oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa ballan qaaday inuu ka hirgelin doono magaalada Muqdisho saldhig weyn oo dowladdiisu ay tababaro kala duwana ku siin doonto ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah ciidamada cirka iyo kuwa badda ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidoo kale ballan qaaday in dowladdiisu ay qalabayn doonto ciidanka ay ku tababaraysa gudaha Soomaaliya marka ay dhammaystaan tababarada la siinayo. Saraakiisha la soo xigtay ayaana intaa ku daray in dowladda Qaahira ay toddobaadyada soo aadan u soo diraysa gudaha Soomaaliya qobaro dhanka amniga iyo milatariga si ay iskula sahmiyaan halka laga yegleelayo saldhigga ay hirgelinaysa dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya si loo bilaabo dhismaha iyo hirgelintiisa. Saldhiggani ayaa sidoo kale lagu wareejin doonaa qayb ka mid a ciidamada dalka Masar ee ka mid noqonaya howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, kaasoo ka bilowday dalka 2025. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxa ay si rasmiya shaaca uga qaaday in muddo 3 bilood ah ay ku soo gaarayaan gudaha dalka ciidamada Masar ee ku biiraya markii ugu horreysay howlgalka nabadilaalinta ee gudaha Soomaaliya. Masar ayaa horay ugu wareejisay saanad milatari oo xooggan ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay keentay laba goor Kana soo gelisay dhinacyada badda iyo hawada. Masar ayaana taasi ku tilmaamtay wejiga koowaad ee taageerada ciidanka qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay bixin doonto taageero intaasi ka ballaaran oo ay ku garabsiinaysa dowladda federaalka. Xidhiirka labada wadan ayaa aad u xoogaystay tan iyo bilowgii 2024, markii ay qaraxday xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysay damaca Addis Ababa ay ku raadinaysay qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya. Hogaamiyaasha labada wadan oo horeyna kulamo dhowr ah u yeeshay ayaa maalmo ka hor magaalada Qaahira ku gaaray heshiisyo cusub oo markii ugu horraysay la gaarsiiyey heer istaraatiijiya, waxaana Cabdilfataax Al Siisi uu ballan qaaday xoojinta iyo sare u qaadidda xiriirka uu la leeyahay waddanka Soomaaliya. Saraakiishani la soo xigtay ayaa sidoo kale intaa ku daray inay jirayso booqasho uu madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi ku imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, taasoo qayb ka ah xoojinta xiriirka labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa, sidii aan horeyba u sheegnay, safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ugu baxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu ka helay martiqaad rasmiya. Maalmo ka hor ayaynu halkani ka baahinay in madaxweyne Ciro uu safarkiisa ugu horreeya ku tegaya magaalada Dubay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Somaliland 13-ka bishii Noofembar 2024. Madaxweyne Ciro ayaa la xaqiijiyey inuu Imaaraadka joogi doono muddo 2 maalmooda ilaa 3 maalmood, isaga oo kulamo la qaadan doona madaxda dalkaasi iyo shirikadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda Berbera. Ciro oo ay safarkiisa ku wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa xoguhu ay tibaaxeen inuu si gaara ugala hadli doono madaxda Imaaraadka arrimo la xidhiidha sidii baasaboorka Somaliland loogu tegi lahaa dalkaasi, taasoo ay inta mar oggolaadeen kadibna joojisay Dubay kadib cadaadis kaga yimid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena shirikadda DP World ayaa madaxdeedu ay kala hadli doonaan heshiiskii ay wada galeen iyo sidii ay u fulin lahaayeen ballamihii horay labada dhinac u dhex maray ee la xidhiidhay dekadda magaalada Berbera. Safarka uu Cira ku tegay Imaaraadka oo xogtiisa toddobaad ka hor aynu halkani ka baahinay ayaa si weyn gudaha Somaliland looga hadal hayaa, isaga oo markii ugu horraysay ay noqonayso ee madaxweyne Ciro uu bedelo caado ay ku dhaqmi jireen madaxdii isaga ka horraysay, kuwaasoo safarkooda ugu horreeya marka ay xafiiska la wareegaan ku tegi jiray Jabuuti iyo Itoobiya oo daris la aha Somaliland. Madaxweyne Cirase waxa uu u diga rogtay dalka Imaaraadka. Si dhow ayaa isha loogu hayaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xogaha ka soo baxa kulankaas uu la qaadanayo madaxda, iyadoo sidoo kalena la eegayo qaabka loo qaabila Ciro oo iyaduna ah xujo kale oo hortaalla madaxweynaha. Ciro oo xafiiska la wareegay 12-ka bishii 12aad 2024 ayaa safarkani uu noqonayaa kiisii ugu horreeyey ee uu dibadda ugu baxo tan iyo markii la caleema saaray. Wararka ayaana sheegaya in magaalada Hargeysa ay ka qaaday Ciro diyaarad gaar ah oo looga soo diray waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka iyo qayladhaanta ay hayaan mucaaridka. Jenaraal Indhacadde oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa marka hore ka hadlay qorshaha mucaaridka ee ku aadan dib u dhisidda Badbaado Qarantu oo ay ku goodiyeen inay ku wajahayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga hortagaan hanaanka doorasho ee dalka uu u wado. Jenaraal Indhacadde ayaana shaaca ka qaaday in marnaba aanu qayb ka noqon doonin qorshahaasi, islamarkaana uusan qori u qaadan doonin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Indhacadde ayaa sidoo kale muujiyey inuu taageersan yahay qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka uga hirgelinayso.
Doorasho qof iyo coda, taasoo uu sheegay inaysan mudnayn in wakhtigani laga hor yimaado. Waxa uu intaa raaciyey: "Hadda muxaafid ma ahi, mucaaridna kuma ahi dowladdani. Waxaan ahay nin Soomaaliyaha oo janana oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka." Jananka ayaa xusay in aanu mucaarid noqon doonin haddii uu qori qaadanayo, kaliya uu la dagaalamayo maleeshiyada argagixisada ah ee AS. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee uu horkacayo Sheekh Shariif ayuu kaga digay in ay qori qaataan ama ay abaabulaan badbaado qarantuu looga hortegayo dowladda Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay dhankiisa inaan marnaba laga yaabin in uu qori qaato islamarkaana la dagaalamo dowladda Xasan Sheekh si uu kaga hor yimaado hanaanka doorasho ee qof iyo codka, kaasoo dowladdu ay hadda dalka u jihaynayso. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay, islamarkaana madaxda dowladda, qaar ka mid ah maamulada dalka iyo mucaaridkuba ay isku khilaafsan yihiin sida loo wajahaya doorashooyinka soo aadan. Aan ku siqa wararkee, in ka badan 2 sana kadib markii heshiis nabadeed lagu soo afjaray dagaalkii ba'naa ee ka socday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, ayaa loolan awoodeed oo ka dhex aluusan xisbigii hore ee awoodda deegaankaasi TPLF waxa uu dhaliyey eedaymo khiyaamo qaran iyo cinqilaab milatari. Wararka hadda laga helaya gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo xoogaa xasilooniya laga dareemayay tan iyo markii la gaaray heshiiskii Pretoria ee Abiy Axmed iyo Tigreega ayaa sheegaya in mar kale ay dib u bilowdeen qulqulatooyinka, cabsi xoogana laga qabo dagaal ba'an oo mar kale ka dhaca gobolkaasi. Jamhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ayaa maamulaysay guud ahaanba Itoobiya ku dhowaad 30 sano ilaa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo aan ahayn Tigrey xukunka la wareegay 2018-kii. La wareegidii xukunka Abiy Axmed ayaa dhalisay bilooyin ay xiisad ka dhex taagnayd isaga iyo hogaanka TPLF, taasoo ugu dambayn ku kaliftay Abiy inuu ciidamo u diro Tigrey bishii Noofembar 2020-kii, isagoo ku eedeeyey ciidamadooda in ay la wareegeen xeryo ay lahaayeen ciidamada qaranka Itoobiya. Tani waxay hurisay dagaal 2 sano socday oo u dhexeeyey fallaagada Tigreega iyo ciidamada dowladda oo ay ku dhinteen shacab aad u fara badan oo ka soo jeeday qoomiyadda Tigreega. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa hadda baahisay in meelo ka mid ah gobolka laga dareemaya qulqulatooyin, iyadoo ay kacsan tahay xiisadda dhanka siyaasadda iyo maamulka awoodda ee gobolkaasi, waxaana sii kordhaysa cabsida laga qabo in dagaal uu ka qarxa gobolka Tigreega kadib 2 sano oo lagu jiray heshiiska labada dhinac. Maamulka ku-meelgaarka ah ee lagu wareejiyey gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay in iyaga qudhoodu aanay weli ka tanaasulin fikraddii jamhadda TPLF ee la xidhiidhay inay mar kale dib ula wareegaan talada dalka Itoobiya. Saraakiisha Tigreega waxaa la sheegay in muddada 2da sano ahayd ee lagu jiray heshiiskii lagu gaaray dalka Koonfur Afrika inay sameeyeen isku dayo cinqilaab milatariya oo ay meesha uga saarayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasoo xasuuq ba'an ka geystay gobolka Tigreega, islamarkaana barakiciyey malaayiin ka mid ah shacabkii deegaankaasi. Abiy Axmed ayaa dhankiisa si weyn iskaga ilaalinaya saraakiisha iyo xubnaha TPLF ee kasoo jeeda gobolka Tigreega, maadaama uu og yahay halista ay ku yihiin xukunkiisa iyo iskudayada ay ku doonayaan in ay meesha uga saaraan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.